Aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Xeerkii waa jebiseen 12-kiinuba. Haddaad munayaasha goodaha deegaanka tihiin, waa jebiseen xeerkii ismaamulka dowladaha hoose. 12-ka kaleba Hargeysay kaambayn kaga jireen. Aasif, waan ka xumaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan filayaa in badanoo halkan joogto saxaafadii inay magacayga garanayso, balse intaynaga dheer aanu yar ishaare. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, oo ah xisbi lagu soo faa'iiday oo doorashadaa dhacday maanta la'aantii ayna qabsoonteen. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada deegaanka. Waa ta koowaadee, waxaan filayaa inaan ahay buddhigaha Berbera. Hadday lahu naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tii Berberi ku dhisantayna, waxaanu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobol. Laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogooda taagan yahay ii muuqdo, miidhiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Midi waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horreeyo iyo inta ka hoosaysaba. Berbera qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa oggolaannay. Mar waxay ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yar nasanno oo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayoo marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku idhi, ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu u qaadan waayey. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Madar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gebilay ka soo jeeday. Haddaan ku talaxta dekedda Berbera u qabteen, kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey iyo mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dawladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiyaha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumarahoo la leeyahay waa hadday jirtabe, de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn. Raggii lahaabaa Berbere jooga, ballantaana anaa qaaday, inigaga daba habli kalaana ma jiraan. Jecel dekedda kaga gudba arrinteedii. Waxa raaca dawladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh. Daayeerkuunbaa fadhiyey haddaan sii anaan kala qaadin. Halkan waxaan arkayaa maalmahan, maalintii horee daarta tuurta leh aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, 12-ka kaleba Hargeysay kaambayn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay halkii laga doortay inay ka soo hayaameen oo ay Hargeysa ku shirayeen maalintaa hore. Maalintaa kii aan ka warhaya labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna layleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheellada Hargeysay hurdaan. Labadabaana u odaya baan leeyahay. Halkii loo doortayna anigiyo iyagaba waa Berbera.
Hadduu yahay kii hore aanu u saaray iyo hadduu yahay ragga kale kula tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, xeerkii waa jebiseen. 12kiinuba haddaad munayaasha goodaha deegaanka tihiin, waa jebiseen xeerkii ismaamulka dawladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayay inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimaan leeyahay, war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanaya haddii ay dhacdabana isagaa dooran doona. Berberaha inoo ahaataan leeyahay kuwa iyaga ah. Haddii ay weydiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad i weydiin lahaydeen adigu maxaad doonaysaa? Anigu korkaygu waa wada ciro, waan maalintii hore nasiibkuunbaa gobolkana in badan de iyaduna ay caleema saartay. Hankaygu aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waay xildhibaan, haddaan hal su'aalo ku weydiiyo.